Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo qaadano xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland ayaa markab shidaal waxay ku xanibtay dekedda Berbera. Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo kiisaska cudurka corona laga helay dad hor leh. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran Nairobi ay dib ugu celin doonto Soomaaliya. Saddex ruux oo deegaanada Jubbaland ugu dhintay cudurka COVID-19 iyo khilaafka Obama iyo Trump oo meesha ugu xumayd gaadhay, islamarkaana dacwadahooda maxkamadaha loo gudbiyey, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkana Xogta Shiine, xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan muddo ka xamligtay markab nooca shidaalka qaada oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Sun Petroleum, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa dekedda Berbera. Somaliland ayaa markabkaasi xanibaad kusoo rogtay xilli uu doonayo inuu ku xidho dekeddaas, iyada oo aan si cad loo soo bandhigin sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyay xanibaadda markabkaasi lagu soo rogay. Haamaha kaydka shidaalka ee dekedda ay buuxiyeen ama ay xukuumadda kusoo rogtay awaamiir ka dhan ah shidaalka oo aan la shaacin. Ilo xogogaala u dhow ganacsatada uu ka xaniban yahay markabkaasi ayaa xaqiijiyey sababta loo haysto in ay u aaneynayaan mid qabyaaladeed, halka ay ku sheegeen in markab kale oo rag ay isku beel yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla laga rogay shidaal uu waday. Tallaabadan ayaa lagu xanibay markabkaasi shidaalka ah ayaa loo rumaysan yahay inuu horseedi karo hurinta colaad dheeraad ah oo khalkhal gelisa deegaanada Somaliland, kadib markii la sheegay in markab ka dambeeyey markabkaasi oo shidaal waday, islamarkaasna shidaal u waday ganacsato ku dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, rarka laga rogay. Xilli dhowaan jabhad cusub oo ka abuurantay bariga gobolka Sanaag, midaas oo kasoo horjeeda tallaabo xukuumaddu ay kaga laabatay heshiis hore ay u gashay, kaasi oo ay dib ugala soo laabanayso hoteelada Hargeysa. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan xanibaadda markabkaasi, xilli aan wax xayiraad ah lagu soo rogin shidaalka soo gelaya deegaanada Somaliland, islamarkaana ay buuxsameen haamihii kaydka shidaalka ee dekedda Berbera, sida xogtu sheegayso. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogta Shiine, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Nairobi dib loogu celiyo dalka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa shuruudo ku xidhay dadka tigidhada jaran doona iyagoo ka jaranaya diyaaradda Daalo. Shuruudaha kaliya ee ku xidhan qofka doonaya inuu dalka dib ugu laabto waxa ay tahay inuu maro baaritaano xanuunka COVID-19, waxaana dalka dib loogu celin doonaa keliya qofka aan qabin cudurkaas. Safaaraddu waxay dadka u sheegtay in ay la xidhiidhaan shirkadda Daalo Airline, waxaana keliya dadka la xidhiidhaya ay yihiin kuwa hore iska diiwaangeliya, islamarkaana haysta degenaanshaha dalka Kenya iyo sidoo kale baasaboorka Soomaaliga. Qofka sida oo doonaya inuu safro waa inuu soo maraa baaritaanada xanuunka COVID-19. Keliya dadka aan qabin xanuunka ayaa la shaacin doonaa in dib loo celiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in wakhtiga ugu dambeeya ee tikidhkaasi dadka loo sheegay inay haystaan ay tahay 17-ka bisha May inay tikidhkaasi haystaan, waana maalinta ugu dambeysa ee isdiiwaangelinta, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha Kenya ay ku wargelisay inay isdiiwaangeliyaan. Qof walba oo doonaya inuu dib ugu laabto dalka waxa uu ku qasban yahay inuu buuxiyo foomka shuruudaha la xidhiidha in dalka dib loogu celiyo. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogtan Shiinaha, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay shaacisay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen kiisaska 49 kiis oo cusub oo la xidhiidha safmarka corona. Tan ayaa wadarta guud ee dadka cudurkan uu ku dhacay Soomaaliya gaadhsiinaysa 1219 ruux oo badankoodu ay joogaan magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay Fowsiya Abukar Nuur, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Bukaanada cusub xaaladooda way wanaagsan tahay ayaa lagu wargeliyey, iyadoo la sheegay in 38 ka mid a ay yihiin rag, halka sidoo kale 11 kale ay yihiin dumar. Meelaha ay kala joogaan ayaa waxaa lagu kala sheegay 26 inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed oo sagaal ruux ay ku sugan yihiin, Puntland oo sideed qof laga helay iyo Somaliland oo lix laga helay. Wasaaradda caafimaadka waxay intaas ku dartay in saacadihii ugu dambeeyey aan la diiwaan gelin dhimasho cusub. Nasiib wanaag, waxaa laga dhawaajiyey inay kasoo bogsadeen afar muwaadiniin. Sida wariyaasha Muqdisho u sheegtay Foosiya, tirada dadka cudurka uu ku dhacay guud ahaanba Soomaaliya ayaa hadda waxay gaadhaysaa 1219.
52 ruux ayaa u dhintay, sidoo kalena 130 ayaa kasoo bogsaday. Wasaaradda ma aysan soo hadal qaadin dhimashada ka dhacday deegaanada Jubbaland, walow la sheegayo in deegaanada Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey ay dad ku dhinteen. Waxay ku dhawaaqday in qofkii saddexaad uu deegaanada maamulkaasi ugu geeriyooday xilli aysan dowladda federaalka Soomaaliya shaacin. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ayaa sheegtay in ay jiraan dad kale oo dhimanaya cudurka, balse aysan marin xaqiijooyinka xaqiiqada ah in baadhitaanadooda aan la helin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in xilligani ay xaqiijisay kiisaska 55 qof oo qaba cudurkaas, balse ma jirto cid kasoo bogsatay, walow wasiirka uu ka dhawaajiyay in bukaanada caafimaadaya ay yihiin kuwo dheeraada. Jubbaland ayaa kaalinta saddexaad kaga jirta liisaska maamulada dalka ee laga sheegay kiisaska ugu badan ee fayruuska. Banaadir, Puntland ayaa safka ugu horeeya kaga jira deegaanada Soomaalida ee laga helayo cudurkan, walow wasaaradda caafimaadku aysan diiwaangelin dadkaas ay sheegtay Jubbaland inay ku geeriyoodeen iyo kuwa cusub ee ay sheegtay Jubbaland in laga helay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday inay hayso caddayn muujinaysa in Ruushka uu ku soo qaaday weerar ay doonayeen inay ku jabsadaan koontooyinkooda. Jarmalka ayaa baarlamanka Jarmalka waxaan ay u sheegtay inay xanuujinayso in aan isku dayno in aan xiriir wanaagsan aan la samayno dalka Ruushka, balse ay iyaguna yeelayaan tallaabooyin loo dugo ah qaraarka dunida. Warkan ayaa imanaya kadib markii toddobaadkii hore warqad ay soo wariyeen qaar ka mid a warbaahinta sirdoonka ay sheegeen in militariga Ruushku ay u dhaceen iimeelka ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel. Merkel ayaa sheegtay in baaritaanka ay ku ogaadeen cidda weerarka soo qaaday, balse nasiib xumo ay garaysatay inaysan waxaani ku khasbanayn wax ay isku sheegtay jaawareerka xogaha ee istaraatiijiyadeed ee degsan, islamarkaana Ruushka uu fulinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa intaa raacisay in ay si kasta ay noqotoba dadaal u geli doonto inay sii wado xidhiidhka wanaagsan ee Ruushka, balse aysan arrimahan oo kale ka caawinaynin xidhiidhka labada dal. Jarmalka ayaa uga digay Ruushka inuu joojiyo faragelinta, iyada oo horey loogu eedeynayay dalka Ruushka. Jabsashada Ruushka ee ay shaacisay dalka Jarmalka ayaa kusoo eedeysay iyada oo horey loogu eedeeyay dalka Ruushka inay faragelisay doorashooyin ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogta Shiinahana, khilaaf cusub ayaa ka dhex abuurmay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha xilligan Trump iyo Obama. Obama oo muddo badan ka aamusnaa siyaasadda Trump ayaa Jimcihii ku baaqay baaqa u jeediyey ilaa iyo 3000 oo ka mid ah saraakiishii hore, waxaana hadaladiisa loo soo dusiyey warbaahinta. Cidna tusaale uma qaadan karto qof lagu soo oogay dacwad in uu been qirto oo ka badbaaday tallaabadii sharciga ahayd in la marsiin lahaa. Waa waxyaabaha xasaasiga ee u rabay walaaca ka dhexeeya Obama iyo weliba Trump. Ma ahan keliya in isbedelo lagu sameeyo hay-adaha dowladda, balse sida aan fahansannahay sharciga halista ah ee ka jira maamulka Trump, ayay sheegeen xog laga keenay madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama. Trump oo aan weligiis ka xishoon dhaleecaynta waxa uu Obama iyo saraakiishii hore ee la shaqayn jirtay ku eedeeyey inay wadaan faladambiyeedyo uu ku wiiqayo awooddiisa, waxauna mowqifkiisa ku caddeeyey qoraallo uu kusoo bandhigay baraha bulshada. Waa dembiga siyaasadeed ee ugu weyn ee laga galo taariikhda Maraykanka, ayuu yidhi Trump isagoo ku qoray Twitterka, waxaana uu sii faahfaahiyey barnaamijka tebinta ee ay iskaga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama. Madaxweynaha waxaa inta badan adeegsanayaa ereyga Obama Gate oo uu lahaa ujeedo fadeexadeed oo ka dhacday xilligii Maraykanka madaxweynihii hore ee dalkaas, si uu ula xiriiriyo eedeymaha loo jeediyey Obama. Shakhsiyaadka caanka ee xisbiga talada haya ee taageersan iyo dadka kale ee la dhacsan siyaasadda Trump ayaa durba baraha bulshada ku faafiyey hadallada ka dhanka ah Obama. Inkasta oo oraahda Trump ee loo arka mid badbaadisay, waxaa dib Twitterka ugu sii faafaya in ka badan 2 milyan oo qof oo hadalladiisii dib u qaadanaya, waxayna caddayn kale muujinaysaa in madaxweynaha uu taageerayaal badan uu ku leeyahay baraha bulshada. Halkudhigadaasi waxay horey loogu adeegsaday kooxaha ka tirsan garabka midig. Go-aanka lagu ilaalinayo dacwad dembiyadada lagu soo ogay taliyaashii hore ee ammaanka qaranka waxa ay gaadhay dowladda Maraykanka, waxaana loo magacaabay xiriiryaha guud ee dalkaas. Baaritaanada FBI-da ay ku sameynayaan xiriirkan ayaa la yeeshay saraakiisha Ruushka intii lagu guda jiray doorashadiisii, taasi oo uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama Trump in uu doonayo in mar kale doorashadiisa ay noqoto mid qalalaase huwan iyo sidoo kale in faragelin ay ku leeyihiin dalal shisheeye.
Waxaa ka mid ahaa dadkaasi taliyihii FBI-da, waxaana la weydiistay eedeymihii uu ku saabsanaa in Ruushka uu faragelin ku sameeyey doorashadii Maraykanka 2016-kii, balse waxa ay laanta sirdoonka diiradda saartay markii si cad loo beeniyey wax xiriir ah inaysan jirin oo uu la sameeyey safiirka Ruushka ee Maraykanka, balse sidaas oo kale ay beeniyeen Aqalka Cad ee Maraykanka. Tallaabadaas ayaa lagu laalay dacwad loo haysto ninkan oo dhaleecayn kala kulmay xubnaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku jira aqalka Koongareeska. Xilli cadeymaha ay soo baxayaan, qaar ka mid a saraakiisha FBI-da ee ku lug lahaa baaritaanada waxa ay si qarsoodi ah u dhaleeceeyeen musharaxnimada Trump inuu mar kale isu taago xilka madaxweynaha dalkaas, iyagoo oo sheegay in fadeexad ay ku wajahayo iyadoo la hayo cadeymaha Ruushka ay ku gacan siiyeen, taas oo keentay khilaafka ugu xooggan ee xilligan kasoo ifbaxday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo Donald Trump. Sanadkii hore 2016-kii, dowladda Maraykanka waxay digniino ka helaysay sirdoonkeeda, kuwaas oo ku saabsan suurtagalnimada in Ruushka uu faragelin ku sameeyey ama uu ku samayn karo doorashada. Waxaana saraakiisha Obama ay ku eedeeyeen Trump in sababaha ka dambeeya inuu ka baxo heshiiskii Maraykanku horey ula gaadhay dowladda Iiraan iyo sidoo kale arrimaha heshiiska Bariga Dhexe ee Falastiin ay sabab u yihiin dagaalka ka dhexeeya Donald Trump iyo weliba Obama, kaasi oo ahaa mid soo jireen ahaa. Waxayna saraakiisha Obama ku eedeeyeen Trump inuu burburinayo dhammaanba calaamadaha uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Obama, kuwaas oo ay sheegeen in uu ku tirtirayo dhammaanba raadka dowladeed ee uu ka tegay Maraykanka Obama, si markaasi uu u sameeyo siyaasad istaraatiijiyadeed oo gaar u ah, taasoo ay ku dhaleeceeyeen inay ka hor imaanayso jiritaanka dalka Maraykanka inay burburiyaan, islamarkaana ay tahay dagaal cusub oo abuurayo in Maraykanku kasoo anfaxo madaxweyne in la tirtiro dhammaanba heshiisyadii hore ee madaxweyne ka horreeyey uu ka tago siyaasadda Maraykanka.